Gabadhan aad u fiiri, waa Soomaali. Ninka la taaganna waa Maraykan. Waxa uuna su'aalo weydiiyaa dadka soo galootiga ah oo waddankiisa ku cusub. Maadaama gabadhanna ay soo galooti tahay, markay u sheegtay inay Soomaaliya ka timid, waxa uu weydiinayaa su'aashan.
Where are you from?
Somalia.
When you first came over to America, what was the craziest thing you saw?
Work more than three jobs.
Waxa uu weydiiyey: "Maxay ahaayeen wixii kuugu layaabka badnaa oo aad aragto markii aad Maraykanka imaatay?" Waxa ayna ugu jawaabaysaa: "Wixii iigu layaabka badnaa waxa ay ahaayeen arkidda hal qof oo saddex shaqo ka shaqaynaya." Haddaba ujeedkaygu ma ahan su'aasha ee waa jawaabta ay bixisay, taasoo ah in markii ay Soomaalidu Maraykanka tagaan ay saddex shaqo ka shaqeeyaan. Soomaalida badanaa waxaa lagu caayaa in ay yihiin dad jaahiliin ah oo aan waxba baran, xirfadooduna ay tahay in ay wax iibiyaan iyo inay darawal noqdaan.
Soomaalidu in general markaynu uga hadallo, wax xirfadoo qofka Soomaaligu leeyahay laba shay unbaa jira: inuu wax iibiyo iyo darawal, inuu gaari kaxeeyo. Waa labada xirfadood. Soomaalidu xirfad kale miyaa ku maqasheen? Labada xirfadood bay leeyihiin.
Haddaba waxaan dhaliil iyo talo u hayaa dadka noocaas ah oo markii ay Maraykanka tagaan saddexda shaqo iyo ka badan ka shaqaynaya. Waxaana ka reebayaa gabadhan oo sheegtay inay tahay hooyo carruur korinaysa, culayska saaran dartiisna ay ku qasban tahay inay saddex shaqo hal mar ka shaqayso.
So I'm a single mom and I'm raising my kids, so I had to work three jobs.
Sidoo kalena waxaan ka reebayaa dadka waaweyn oo ayada la midka ah. Okay, adigoo dhallinyaro ah ayaa waxaa fursad u heshay inaad Maraykanka tagto. Hankaagii oo dhanna waxaad ku soo koobtay inaad xamaasho oo aad lacag hesho, weliba adigoo fursad u heli kara inaad adigoo shaqaynaya haddana aad wax baratid. Meesha aad hal maalin saddex shaqo aadaysid, haddii mid ka mid a aad waqtigeeda ku bedelato inaad wax barato, oo 24-ka saac oo aad shaqaynaysid aad shift ka mida ku bedelato inaad iskuul aado, noloshaada wax badan ayaa iska bedeli lahaa, waxaanad heli lahayd fursadda aad maanta haysato mid kasii ballaaran ama aad uga wanaagsan. Maraykanka qofka aan waxbaran shaqooyinka uu ka shaqeeyo ma ahan kuwo u horseedaya inuu isbeddel sameeyo ama uu dallacsiin helo, maxaa yeelay qofka aan waxbaran oo aan cilmiga ku shaqaynayn shaqooyinka uu ka shaqeeyaa waa kuwo dhammaantood.